Goormaa la aasaasay taariikh ahaan kooxda Xidigaha Geeska?
Cawaalo, marka la aasaasay markaanan dul tegin, waxaan jeclahay inaan ka horreysiiyo aasaaskeeda.
Haye.
Waxaan ku 500 maxaad nagaga qaadaysaa?
Haye.
Maanad Soomaali ahayn, maanad soo dhaweynayn?
Haye.
Ma cuntada yar baad? Wuxuu yidhi waa saxe baa liska uu yar baxay. Laba nin oo dirays xidhan oo Kenyaatiya oo madowga iyo indhuhu siday u egyihiin iyo dee aad argagaxayso dee. Ayuu Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle Mursal Muuse Cumar u garaacay heesta la yidhaha Raadsan. Heestaasi 2 toddobaad gudahood bay qarax lama idhaha fulkaanay noqotay.
Ayay noqotay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada istuudiyaha Astaan iyo barnaamijka Hilin Show oo muddo aynu hawada ku kala maqnayn. Maanta waxaan idiin wadaa nin culus, xildhibaan, abwaan, mulaxan, ustaad faneed oo ka mida tiirarka ay ku taagan yihiin fanka casriga ah ee Soomaaliyeed, kuwa Somaliland iyo ka Hargeysiba. Waa xildhibaan abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax. Soo dhowow xildhibaan.
Cawaalow, adiyo bahda Hilin Show iyo Astaanba horta aad baan u salaamaya, aadna waan u dhowaa.
Aad iyo aad. Abwaan oo mulaxan oo xildhibaan, barnaamijkani wuxuu noqon doonaa barnaamij kolley badweyna oo taariikhdaadii faneed iyo tii kooxdaadii Xidigaha Geeska ee hana qaadaybaa aynu wax kaga taataaban doono, maadaamaan maalin keliya lagu dhammayn karin. Laakiin intaanan u gelin qaybaha, waxaan doonayaa horta nin dharaare soo jiray, dhulka meelo fara badan cagihiisa soo dhigay, waayo arag dhammaystiran, bal taariikhdiisii yaroo ka mid ah.
Nin horta adoon dhalan dhibta dunida soo maray, maalmaha dhanaan iyo wakhtiyada isdilan roga cashirkooda soo dhamay, marna dhamac ku joogsaday, marna dhaxan dabayshaday, marna dhiilo weheshaday, nin dharaara soo jiray, waayo arag dhammaystiran, dhulka meelo fara badan cagihiisa soo dhigay.
Waayo arag dhammaystiran, aad iyo aad aad iyo aad.
Magacaygu waa Xasan Saleebaan Dhuxul. Waxaan ku dhashay, ninkii garanaya garanaya, meel la yidhaha Jufa.
Jufada.
Marka aad waddada ka soo baxdo Wajaale ama waddada Dila ama waddada Kala Baydh, labada buurooda xaggaa ka soogaya weeyaan.
Ha. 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 Aad iyo aad. Maqaamkii Xaaji Daahir dee anugu xagga Qaadiriyada ka garanaya.
Haa. Waxaan dhashay 82-kii.
Aad iyo aad.
Waxaan la dhashay saddex wiil. Waxaan dhalo Ilaahay u arsaaqay laba wiil. Hooyadii Cibaade Maxamed Nuur Faahiye way nooshahay.
Maasha Allah.
Waxbarashada waxaan ka bilaabay magaalada Gabiley, laakiin dugsigaygii hoose iyo kii dhexe iyo kii sare oo form 1-kii iyo form 2-gii waxaan ka galay magaalada Boorama, oo abtigay Maxamed Maxamuud Maxamed Nuur oo korinteyda iyo kobcinteyda abaal weyn ku leh.
Aad iyo aad.
Aan la deganaa, haddana wuxuu joogaa Hargeysa. Waxaan imiday magaalada Hargeysa form 2-gii
Haye, oo taariikh ahaan ku beegnayd
2001-dii iyo labadii.
Aad iyo aad.
Faarax Cumar baan ka baxay, waan tacabiray.
Haddaynu dhalinyarada u fududeydana tahriib buu noqonaya.
Waan adigu waa tahriib qurux badan, berigaa tahriib ma jirin, laakiin tacabir ka soo qaad.
Haye. Aad iyo aad.
Dee anuu bad iskuma toorine.
Ha. Ha, si toosa.
Halkan intaan gaari kaga baxay ayaan 13 wadan iskaga gooshay. Waxaan tegey dalka South Africa oo muddan ku noolaa.
Haye.
Waa dalkii aan is odhan karo khibradaada nolosha waxyaabaha maanta ninkaan ahay iga dhigay, waayo aragnimadan ka dhaxlay qayb ka tahay.
Ha.
Waan ka soo laabtayoo waxaan imiday Kampala, waxaan imiday Nairobi, Hargeysaan ku soo laabtay.
Haye. Haye. Horta halkaa xildhibaan intaanad soo laaban, South Africada imise sanad ku noolay?
Dee muddo 8 sannadood.
8 sanadooda.
Haa.
Oo ciyaalkan dambe markay kaftamayaan waxay dhahdeen South Africa nin jilicsanay ma joogi karo. Weliba muddooyin horena adigu waad joogtay oo
Tani anigu waa nin jilicsan iskuma aqaanee.
meel gaangis badan oo hawl badan oo Soomaalida lagu laayo. Bal ka war waayaheedii South Africa.
Cawaalo, haddaan South Africa iyo noloshii iyo dhacdada safarka ka warramo, inaga dhammaan maayo.
Haye.
South Africa waa meel ku noolaashaheeda iyo ka shaqaysigeeda ninka joogaa unu garanayo.
Aad iyo aad.
Anigu Western Cape-kan ku noolaa, magaalooyinkii aan deganaa asxaabta haata ku nool waan salaamaya horta. Xusuus bay leeyihiin. Oudtshoorn meel la yidhaah, George, Cape Town iyo Mossel Bay oo xaafadda Asli bagan kaga noolaa.
Oo berisamaadkeedii dee aad joogtay.
Waa berisamaadkii oo dee waa halkan ku bilaabayba waxaan gabayada iyo waxaan la sameeyo.
Ha.
Markii aan sii tegayey baa meesha la yidhaha Malawi ayaa laygu xidhay.
Ha. Haye.
Kadibna toddobadii ugu horreeyey halkaas ama ka bilaabo waxaan idhi ma Malawi tii igu heshay tanina ii raacday.
Ha. Malawi tii igu heshay.
Tanina ii raacday.
Haye, taninay raacday.
Haa, marka sheekadaasi way xiiso badan tahay, way dheer tahay, laakiin maalin kale iyo meel kale iyo mar kale ayaan Cawaalo hawsha gelanay.
Aad iyo aad. Haye. Haye. Ha. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Xildhibaan, haddii aynu hal dhacda haddaynu ka soo qaadno, marka wadamada wadamo badan baa dabcan soo marto Africa oo dhana, hawlo badan oo mar ganacsiyaad ka bilowday, marba dee hawlo ayaa jiray. Hal dhacda haddaynu ka soo qaadano kuwii ugu xiisaha badnaaya.
Wallaahi dhacdooyin fara badan oo xiiso badan waan ka soo qaadan karnaa, laakiin intaanad South Africa gelin gudaheyga waxaa ka muhiimsanee dibaddeeda ka hadashay dhacdooyinkaas.
Haye. Haye. Haye.
Anu markaan halkan ka baxayay niman baan ka kaxeeyey Hindiya iyo Sri Lanka isugu jira, magaalada Suufka la yidhaah oo ku taalla xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya halkan iska galaan isha Kenya, webi yar baa jira oo Suufka la yidhaah. Webigaabaa habeennimaan ku beeganay. Nin Daa'uud la yidhaah oon fursaddan jecelahay inuu uga faa'iidaysto ayaa halkaa naga kaxeeyey, gurigiisuuna geeyey
Haye. Haye. Oo ku yaala magaalada Mandheera ku yaala.
Madheera. Cawaalo markaan waayaarag ahayn ama dhacdooyinka nolosha dhacaa anay ku soo marin, way iska fududahay inaad waxa dhaqanka Soomaalida la yidhaha magangelyada iyo martida iyo aad ku xisaabtanto.
Aad ku xisaabtan.
Guri buuna geeyey,
Haye.
5 cishaan deganayn,
Haye.
cuntada, hurdada, biyaha. Kadibna maalintii shantii cisho dhammaatay,
Oo idinku xisleyn gobonima ka dhacday oo ninku si fiican buu idiin soo riyey.
goobanimaa ka dhacday, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dee haa, ayaan ku nidhi maanta waan teganaa, baabuurkii noo soo diyaari.
Haye. Haye.
Uu baxay, uu soo noqday, wuxuu igu yidhi $500 baa la doonaya.
Oo isla gurigii oo waxaan shawidii ku socotay service ba ahayd.
Haa haa, waktigaana maqalka 500 baaba dee ayaa adkaatay.
Ayaa adkaaba. Inaa lilah.
Aniguna nin wax bixinaya ma ihii, dee nimankanaa bixinaya. Kadibna 500 bay iga yartaa tegi weyday. Waxaan ku yidhi 500 maxaad nagaga qaadaysaa?
Haye. Adu markaa weli tan guriga kuma xisaabsan, wax isleeda wax kale ayuu.
Haa dee maanad Soomaali ahayn, maanad soo dhaweynayn, ma cuntada yar baad dee ninkii baa mana ninkii sudhay.
Haye. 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 Haye.
Wuxuu yidhi waa saxe baa liska uu yar baxay. Laba nin oo dirays xidhan oo Kenyaatiya oo madowga iyo indhuhu siday u egyihiin iyo dee aad argagaxayso dee
Ha.
ayuunba albaabka soo istaagayo. Lix baanu nahay aniga iyo dee shantan, haa, laba labaaba la suukaayo xidhay.
Iyo qoladii aad waday. Ha.
Waxa ku taallaa meesha la yidhaa Madheera wadda tan 150 oo caratuulo cad.
Haye.
Waxaan xasuustaa markii aan isdaba soconnay, isagu de waa reer magaalo halkaasuu marayaayo, ninkan nimankan nin wataba iskama dhigayo,
Haye. Iskama dhigayo. Haye. Dushuu idinka eganay.
dushuu naga eeganaya.
Haye.
Kadibna halkaasuu marayaa askarigii noogu xigay. Markaanu Ingiriis fara badanba ma aqaano, waxaan aqaanaa Ingiriiskii bareefadada dee iyo how do you do iyo how are you iyo waxa.
Ha. Ha. Waa wixii islaamiyaynu odhan jireen. Ha.
Markaasaan how much money he gonna pay? Markaasuu yidhi 2000
Haye. Oo markaa shilinkood.
lacagtaas. Haa,
Ha, shilinkoodiiya.
markaasaan ku I will try to give you 10,000.
Waad la soo wareegtay qoladii isaga u shaqaynaysay.
Markiiba markaan ku yidhi 10,000 ayuu yidhi give me. Anu lacagtii ma hayo, ka hayaana iguma xidhnaa xagga hore. Markaasaan ku yidhi uba iga furay, uba ila ordayba, uba igu xidhayba.
Haye. Maxaabiistaa hore haysaa tire. Haye. Haye.
Waxaan ku yidhi war 10,000 keen. Wuu noo dhiibay.
Haye.
Cawaalow, waxa Ilaahay igu ogyahay lacagtii aan u dhiibay iyo ninkii uu iskaga qaaday
Kii marka hore idinku yeedhay.
kiina watay ayaa isugu kay xigtay.
Haye. Haye.
Waama soo noqono gurigii, alaabtii baan urursano, sidii baan ku tagnay. Horta waxaan fursaddan ka faa'iidaysanayaa inaan maalmaha adag ninkaa odagee Daawud wuxuu xaq u leeyahay aan kala tegayo Aan leeyahay war dee safar bay iska ahayd.
Sidii. Ha. Aad iyo aad.
Dee lambarkayga inuu ila soo xidhiidha jeclaha.
Aad iyo aad, laakiin xaqaydaa ku talagelin buu ahaa.
Xaqaanan ku
Oo dee sooriyadii Soomaalida iyo martisoorkii aad ku xisaabtamaysay. Aad iyo aad.
Laakiin waa sheekadaada igu xusuus leh.
Aad iyo aad. Markaa isku darka awan, markaad isku darka wadamada la isku wada daro aad maraysay, imise sana ahayd? South Africa 8 sanaad joogtay, ilaa intaad Hargeysa kusoo noqonaysay?
10 sano.
10 sannadood. Marka imisadood Hargeysa kusoo noqotay?
Dee waxaan kusoo noqday markii Xidigaha Geeska aanu asaasanay.
Oo ku beegnayd?
2011-kii.
11-kii.
Ha.
Taariikhdii Xidigaha iyo muxuu ahaa hogaamintaadii iyo dhacdooyinkii xiisaha lahaa ee bilowgii idinka soo maray waan u iman doonaa.
Ha.
Waxaan doonayaa in laga bogto maanta maadaama oonad hore uga waramin. Laakiin markaad Hargeysa kusoo noqotay intaydaan Xidigaha asaasin, maxaa kale eed qabatay?
Waniyo magaalada Hargeysa markaan imid Cawaalow, hal meel baa xarun bay ahaydba.
Haye.
Oo Radio Hargeysa. Waxaan sameeyey meel la yidhaha Home Films.
Haye.
Aniga iyo Axmed Cismaan Batoon iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay Abukar Diini iyo muddo yaro kooban markii aan joogay dee waan ka wareegayo kii badweyntii Xidigahan kale.
Aad iyo aad.
Marka waqtiga Xidiguhu aasaasmeen iyo waqtiga aan Hargeysa joogay Waxba 10 bilood meelaha.
Ha, waxba umay dhexay. Aad iyo aad. Waxaan doonayaa abwaan, inta ogaalkayga ah, adiga oo guddoomiyihii ugu muddada dheeraa Xidigaha ah, ahna hogaamiyahoodii ruuxiga ahaa marka laga hadlayo doorkii aad ugu jirtay. Waxaan filayaa inaan hore lagaaga wareysan. Marka dadka maanta waxaan leeyahay, waxaad nasiib u hesheen taariikh mug weyn oo ah taariikh faneed oo fanka casriga ah salaan dheer u dhigtay oo in la barbar dhigo kooxihii Waaberiya taariikhdii ay ka tegeen gaadhsiisay. Haddayn markaa u nimaadno taariikhda oon doonayo wax soo saarkaagii iyo midhahaagii iyo waxa halabuurkaagii xagga dambe aan u dhiganaya, horta inan kooxdii aynu dadka aynu sharaabino waxqabadkeedii. Goormaa la aasaasay taariikh ahaan kooxda Xidigaha Geeska?
Cawaalo, marka la aasaasay markaanan dul tegin, waxaan jeclahay inaan ka horreysiiyo aasaaskeeda.
Ha. Haye.
Intii ka horreysay.
Haye.
Afkii hore bishii Abril 2012-kii.
Ha.
Haatan waxaa laga joogaa 13 sannadood.
Haye.
Anigoo ku sugan Raadiyo Hargeysa.
Ee 2012-kii markaa.
12-kii.
Haye.
Bishii afraad.
Ha.
Bilowgeedii.
Ha.
Maalintii ma xasuusto.
Ha.
Ayaa waxaa ii yimiday nin fanaanahoo la yidhaha Cabdiwahaab Maxamed Cumar Booska.
Booska.
Gaari yaroo sugsugii wata. Wuu i qaaday. Markii aan israacnay ayaa waxaanu tagnay guriga Degga Nuur oo fanaanada.
Fanaanadii weyneyd.
Haa, oo ku yaalla Sheekh Mubaarak.
Haye.
Waxaa ku sugnaa Axmedul Ibraahim Maxamuud Furunle oo aanan wejigiisa iyo muuqaalkiisa hore u arag, balse aan muusikiisa aqaano.
Aad iyo aad.
Nin furfuran buu runtii ahaa, si wanaagsan buu noo soo dhoweeyey, waan isbarannaa. Maalintaa maalintii xigtay Axmed Weli waxaan ugu tagnay guri ku yaalla xaafadda Calaamadaha oo la yidhaha Talyaaniga. Waa halka uu ka furan yahay iminka dhakhtarka la yidhaha International.
International waa markii hoteelkii hore Talyaaniga ahaan jirtay.
Haa, marka waa halka iminkan uu ka furan yahay dhakhtarkan International.
Aad iyo aad.
Habeennimada Axmed Weli si weyn baan isku wareysanay, anna fankan markaa xiisanaya.
Aad iyo aad. Marka Axmed Weli waa xilligii uu Jigjiga ka yimi.
Haa.
Oo isaguna magaalada uu yimi uu ku cusbaa.
Ha, waxaabuu ii sheegayba inuu ka yimi Jigjiga, Hargeysana joogayo. Inuu Hargeysa joogo, ku noolaado, ka shaqaysto, uu soo dego, waxaa kaalin iyo door weyn ku lahaa Ismaaciil Cagayare oo xildhibaan golaha deegaanka ah.
Ee hore, haa, xildhibaanadii hore ahaa.
Markii aanu Axmed Weli habeennimadaas si fiican isku barannay, telefoonada kala qorannay, muddo toddobaad kabacdiya Axmed Weli wuxuu degay guri ku yaalla xaafadda Shiidaha. Ninkii garanayaa garanaya Shiidaha.
Aad iyo aad.
Halkaa baan ugu tegi jirnay aniga iyo Ismaaciil Cagayare, abwaanka weyn dadku aadka u yaqaanaan, saaxiibkay Xasan Daahir Ismaaciil Weersame iyo Mursal iyo Khadra oo iyaga laftirkoodu maalmaha Jigjiga ka yimiday.
Haa, Weersame.
14-kii Abril 2012-kii ayuu Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle Mursal Muuse Cumar u garaacay heesta la yidhaha Raadsan. Heestaasi 2 toddobaad gudahood bay guri kasta iyo geed kastoo dadka Soomaaliyeed ay gaadhay, way qaraxday. Qarax lama idhaha, fulkaanay noqotay.
Ayay noqotay.
Soo bixitaankii hees la yidhaahay raadsan 2 toddobaad ka bacdi waxaan sameeyey hees la yidhaha Waqti. Inkastoon wanaag iyo wehelkaa sugaayo, inkastoon waqtiga qaar kugu weehan jiray, markaad wada jirkeennii wiiqdiyada dhisan wixii kaa calool go'ay. Xasan Daahirna wuxuu sameeyey hees kaloo Lahasho la yidhaha. Cawaalow, markii ay labada heesa soo baxeen iyo Hayraadsan, kumay soo bixin muuqaal, audio baan ku soo saarnay.
Marka heesta Lahasho ereyada waxaa lahaa Xasan Daahir Ismaaciil.
Xasan Daahir Ismaaciil baa lahaa.
Laxankana adigoo Laabsaalax.
Laxankana anaa raaciyey, haa. 25-kii May ayay Nimco Samriye barnaamijkii ugu horreeyey ka duubtay Mursal Muuse Cumar, Khadre Cabdisinimo iyo Asmaloofoo qaadasay hees la yidhaha Jecliyaa in la dhiso.
Markaa Horn Cable oo halkan imka YouTube channels ugu jiraan.
Dee Horn Cable markaa TV weyna.
Waqtigaa ku jiray.
Kadibna markaasay bilaabmeen in cid kasta oo fanka dareenkeedu uu ku abuuran yahay ama jecel ama cod isku tuhmasa ama ereye isku tuhmasa inuu nagu soo biiro, noo yimaado. Fanaaniintii maalmahaasi guriga Axmed Weli iska soo xaadiriyey waxaa ka mid a Maxamed Siciid Cabdi BK, waxaa ka mid a Maxamed Axmed Bakaal, waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Oday, waxaa ka mid a gabadha la yidhaha fanaanadii Ifraax Hargeysa, waxaa ka mid a abwaanka caanka ah saaxiibkay Jaylaani.
Marka weli laakiin koox ma tihidin?
Ma nihin koox.
Saaxiibo laakiin shaac baxay oo wada jirkaa ku shaac baxay unbaa tihi.
Ma nihin koox, laakiin dad isku yimid baan.
Aad iyo aad.
Laakiin mid kastaba maalmahaasaa la bilaabay in wax loo tumo oo wax loo sameeyo. Kadibna barnaamijkaa ku xigay ayay Nimco Samriye maalin ciidoo duubtay. Waxaa ka soo qayb galay fanaaniin aan ka xusayo, Allaha naxariistii janno ka waraabiye, Cabdiqaboojiye, Saaraylays, Saare Halgan, Mustafa Omar, Nimco Yaasiin. Xagga kale waxaa ka soo qayb galay Maxamed Saciid Cabdi BK iyo Khadre Cabdisinimo iyo Ere iyo Mursal. Heesaha habeenkaa la qaaday waxaa ka mid ah Nasiibkaa Marka La Cugo, oon ereyadan u lahaa.
Aad iyo aad.
Nin xun ciilku kubaday rag baa uga caagina cadrada yahay gayaanka. Nasiibkaa marka la cugo.
Aad iyo aad.
BK baan xasuustaa, wuxuu qaadayay hadduu onkud yahay jacaylku ufiya roob soo iftiimay.
Anigu waan u yeedhi lahayo.
Haa. Barnaamijkaasi runtii markaan dib xusuusiyan ugu noqdo, heesta la yidhaha Nasiibkaa Marka La Cugaa iyaduna sidii Hayraatan oo kale.
Aad iyo aad u qarax.
Aad dadku.
Aad iyo halkaa su-aalan kaa weydiiyo, abwaan, heesaha anigo aadka u jeclay ka mid tahay heesta Nasiibka Marka La Cugo. Mawduucay ka hadlayso marka laga tago nin weyn na waa heesta saddex nin oo waaweyn baa isugu tegey ama afar baan idhaahdo.
Horta waan iska daayarahay, laakiin marka nin weyn la yidhaha xaggaaba kuula geli maaye. Aniga iyo mar horena waan ka sheekeeyey, aniga iyo nin weriye oo Khadar Maxamed Cakule la yidhaah iyo Mursal Muuse Cumar ayaa markaa gaari yaroo dee imika ileen taariikh baan ka hadlanay.
Aad iyo aad.
Walaalkay i siiyey oo markaa garanda ahaa ayaan wadanaa. Halkan Guuleed ninkii garanaya garanaye ayaan hormaranaa. Jidkeennu, Cawaalo, waa laba haadoo isdhaafa.
Aad iyo aad.
Basaskuna bartankayba dhigtaanba. Kadibna bas baan daba istaagnay. Istaagyaan istaagnay ayaa nimankii ila socday, dee Yaasmiin ayaana wax kala moodini, ayaaba inan halkaas soo socotayba.
Og baynu siinayna cajiid yahay.
Xajada ogside ayaaba indhihii al way ka dhex baxeenba. Aniga laftirkaygu kama maqniye, waan la raacay. Inantiiba markay soo dhowaatay ayaan gartay. Hibaaq baa la yidhaha. Laakiin heesta Cudoon ay ugu jirtaayo. Dee ninka Afgarashada waa qoladii dhalaalisay weeyaan.
Waa magaca afgarashada.
Markay soo dhowaatay aan gartay ayaan runtii si diiran u salaamay. Inantu waxay ku lingaxnayd dhaqan iyo akhlaaq. Midabkeedu wuxuu ahaa midab maariina, gabadh aad u qurux badanna way ahayd. Gabadhii baan Dee waa ammaanay nimankii inantan Hibaaq balaydhaa saasoo. Kadibna markaasuu may tiri, war Xasan aada haya ammaanin, haddana ammaantaa leeyahay nasiibkayga ma xumaadin.
Ha.
Anna guurkeedii iyo gurigalkeedii baan ogaa. Walaal maxaa kugu dhacay? Waaba lay furay bay tiri. Innaa lilah. Markii aan ka dhaqaaqnay waxaan ku soconnay guri ku yaallay xaafadda Siinay oo uu deganaa Daa'uud Cali Masxaf.
Haye. Ha. Ha. Allah u naxariistay.
Allahu naxariistee, ustaadkii weynaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya.
Ustaadkii weynaa.
Intii aan dhexe kusii jirnay ayaan isiri warniyo inanta.
Marka adigu dareenkaagii way qaadatay oo sheekadu way ku taabatay markaa.
Haa, markaa ujeeddada heestu waa dhiirigelin, waa haniyad jebin.
Aad iyo aad.
Markaa waxay leedahay ciiddii iyo dhulkeennii bay kasoo bilaabantay, way soo socotaa.
Ha.
Waxay odhanaysaa, haa, waxay odhanaysaa nin xuni ciilkuu ku baday rag baa uga caagini, cadrada yahay gayaankaa nasiibkaa markala cuqo.
Weli carrada kuma arag. Marka Daawud intaydan gaadhinba heesta waad sii curisay.
Waan sameeyey, waan sameeyey,
Marka adigoo eryadiistaad gurigii gaadheen Daawud.
waan u sheegay oo markaan Daawud u sheegay, Mursal baaba halkaa kasoo booday, wuxuu yidhi anna waan qaadaya.
Haye. Haye.
Daawud baa yidhi waan la xameynaya, wuuba la xameeyeyba, bartii buu ku la xameeyey.
Isla bartii buu ku laxmay. Haye.
Habeenkii waxaan ka soo noqonnay annagoo laxankii sidanna, Axmed Weli baan ula tagnay, uu ku dhuftay.
Aad iyo aad.
Mursal baa TV-ga la istaagay, waabay qaraxday. Waana mid ka mid ah heesihii anugu shakhsiyan aan dadku igu barteen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Inantaasi horta goor goor fiican bay halkaa soo martay.
Nio imika meel ay ku nooshahayba garan maayo, halkii joogtay waan u ducaynaya Hibaaq.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay igu dambeysay 2015kii ayaan isku aragnay Istanbul, laakiin imika runtii ma garanayo
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka heestaasi waa hees ay isugu tegeen afar nin oo fanka mid waliba uu taariikhdiisa ku leeyahay.
aad.
Xasan Dhuxul Laab Saalax oo eriyadii leh, Daawud Cali Masxaf oo la xameeyey, Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furle oo tumay iyo Mursal oo ku luqeeyey.
Haa,
Aad iyo aad. Marka aynu ku noqono abwan taariikhdii aynu wadnay ee silsiladii xidhiidhka ahayd. Marka barnaamijka marka Nimco Samriye iyo Horn Cable TV aad la duubteen, fanaaniinta kalena idinku wehelinayeen, maxaa idin xigay?
waxaa noo xigay still koox ma nihin, laakiin did hibadu kulmisay ayaan nahay.
Haye.
1dii bishii 10aad 2012kii ayaa fanaanadda caanka ah yaan anugu ula baxay Sawturaxma Yurub Maxamed Cabdi ka timid Jigjiga laba habeen ka bacdi.
Ha. Ha. Haye.
Yurubna berigaa way yar mushkilaysnaydo, arrimaha jacaylkiyo waxay ku jirtay xayndaabkaasaa aad ugu xooganaa.
Aad iyo aad. Marka Yurub waxaan xusaynaa waa dadkan jacaylkoodu malaawaalka ahayn.
Haa, absolutely.
Aad iyo aad.
Kadibna dareenkii markaa iyo xaaladeedii ayay taabsiisay. Heesaha badan ee aan Yurub u sameeyey waxay daba socdaanuun ujeeddada heesta Naxli.
Aad iyo aad.
Kadibna waxaan u sameeyey heestaa Naxli. Naxli waxay tidhahdaa adoo niyadda iga jaray jacaylkana nitaaqiyo xumaan baday soo dookha nacaskii rajana weli ma odhan.
Naxli iyo xumaan badan. Ha. Ha. Rajo naawil ima odhan.
Ismaaciil Cagayare kadibna ereyey keenay.
Haye.
Ereyada waxaa sameeyey Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdilaahi Geney oo ku nool markaa Maraykan.
Haye.
Waa heesta Jow Nabadgeliyey oo la marxalad ahayd heestan Naxli.
Naxli.
Cawalow maalmaha Yurub heesta Naxli qaaday waxay ahayn maalmo dee fanaaniinta iyo dadka iyo asxaabtu guriga Axmed Weli kusoo qulqulaso. Gurigaa sheedaha ku yaallay Axmed Weli deganaa 5 qol buu ka koobnaa.
Haye.
Marka hurdada laga yimaado qol kastoo ka midi wuxuu magansanayey in wax lagu laxameeyo ama wax lagu duubo ama wax lagu tumo ama wax lagu dhegeysto. Fanaaniinta qurbajoogga ahee ugu horreeyey waxaan salaamayaa, waxaa ka mid ah Ayaam Tarams oo qiyaasi karta qolkaa iyo wixii dhex yaallay iyo dadkii iyo xaaladdii iyo maalmaha. Markaa
Duruuftu inay wax dee ku bilowdeen jibadii iyo xamaasadiina way idinku jirtay.
war dee moral cawaalow dadku moral unbay hayeen markaa dib u daawato.
Duruufuhuna waa iska adkaayeen xilligaa. Ha.
Dee adeer anigana ku dhaw mid kasta laf kastoo gudaha ku jirtaa dibadda taalayo waa la iska duruufay.
Aad iyo aad.
Nina waxna waa la cuni jiray haddana ma garanayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Qolooyinka dambe waxay dhahaan dalka meel dheer baa laga keenay.
Meel dheer, meel dheer baa laga keenay.
Hay. Aad iyo aad.
Habeenkii sanadka cusub soo gelayey
Ha. Ee 2000 iyo.
ee 2013kii ayaa fanaaniintan Ifraax Hargeysa, Mursal, dhammaantood waxay ka qayb galeen barnaamij Nimco Samriye ay qabanaysay magaalada Hargeysa ku qabanaysay.
Ha. Ha. Haye.
Waan xasuustaayo barnaamijkaasi fadhi ma hayn, xidiguhu inay inta badan fadhi bay ku duubi jireen barnaamijkaasi, laakiin waxaa barnaamij halkaa fadhiyaan fanaanku markuu heesayna uu stageka soo istaagaya.
Haye, ku duubi jiray. Haye.
Ciroo kalaan xasuustaa rayuu qaadayba.
Aad iyo aad.
Stage bay ka qaadayeen. Marka 5-tii bishii January ee 2013-kii ayaa fanaanka Cabdinuur Alala la yidhaah uu martiqaad nagu soo casuumay festival ka dhacay Jabuuti.
Haye.
Aniga oo abwaan ahaan ku tegey iyo ninka la yidhaha Furanle musician iyo Mursal iyo Khadriya Asma. Ma dhicin nasiib dar festivalkii, laakiin waxaan tagnay magaalada Jabuuti oo koonahaad ka wareegtaba Mursal laga dhegeysanayo, heesaa baxayana hay raadsan.
Ayuu badan.
Waxa soo raacasay heesa la yidhaha nasiibka marka la cugo, laakiin hay raadsan baa bas kasta Ka soo baxasay.
ka baxaysay.
Markii uu barnaamijkii aan uu soconnay qabiyoobay, waxaan fursad u helay oo dee anagu maanu helin, Mursal baa caan ahaaye, inaan show soo dejinno.
Haye.
Waa showgii ugu horreeyey ee Mursal Muuse Cumar uu qabtay. Reer Jabuutigu teraaska waxay dhahaan xaggan dabaqa xagga yara sare bannaan in la fadhiisto. Teraaskay dhahaan.
Haye.
Markaa meel la idhaha korniishka ayaanu ku qabananayo, nin baa ii yimiday, fanaanaan wada hadalay xanxanteeye. Markaas ayuu igu yidhi, halkeed ku qabanaysaa? Markaasaan ku yidhi, teeraaskaan ku qabanana. Teeraaska markaa waa xaggan aan kuu sheegayo, laakiin korniishkaan ku qabananay. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa, Jabuuti waxaanu aad noogu soo dhoweeyey ninaanu saaxiiba nahay, dadka gubta ee xariirta ah oo la yidhaha Weli Muuse. Aad baan u xasuusanahay. Markii Cawaalo waanu Jabuuti ka soo laabanay, intii aanu Jabuuti joognay xitaa waxaan isla soo hadal qaadnay magaca iyo waan isla soo hadal qaadnay markii aanu
Magaca kooxdu haddii
Haa. Hargeysa markii aanu nimidnay ayaa iyaduna Maraykan waxa ka timiday fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo markaa sideedaba u caana oo iyadu fanaanada. Waxaanu fadhiisanay annagoo joognaa guri ku yaala Cabaayu Mursal deganaa ayaa Hodan Cabdiraxmaan iyo Ciro ayaa waxay soo jeediyeen in maadaama oo la caanbaxay oo dadkii na barteen inaanu koox noqono. Fikirkii baan isla qaadanay inaan koox samayno oon koox noqono oo habqankan iyo dee kelikelidan loo socdaan ka guurno. Fikirkaasaan kadibna
Aad iyo aad. Marka weli 2013-kii baa lagu jiraa.
Oo afkii hore waa January.
Okay.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.